بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaa Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay qeyb kaleete oo ah barashada shakhsiyadaha. Haddii ay tahay shakhsiyadaada iyo haddii ay yihiin kuwa kuu dhowbo, koley iyo koley wax uunbaad ka faa'iiday oo barashada dadka waxa aad u qurux badan waaye shakhsiyadooda inaad baratid. Shakhsiyadda xasaaska maanta ka hadleynaa oo sensitive, shakhsiyadda xasaaska ah ayaan ka hadleynaa maanta. Dabeecadaha ay leedahay ayaan ka hadleynaa iyo tilmaamaheeda iyo waxa ay ku fiican yihiin iyo nooca ay yihiinba. Shakhsiyadda xasaaska ah ee annagoo dhan waxaa waaye bini aadanka, subxaan Allah, ayaga qayladay necbihiin, annagoo dhan qaylad waa necebna. Dad aan awood u lahayn inay dhageystaan codadka dhaadheer, weliba ka cabsi cabsi maskaxdooda khalkhal gelinaya, cabsi mahane khalkhal ayay gelinaya codadka dhaadheer. Haddii cunugaaga uu yahay dadkaas oo adiga asagoo shaqo ku jiro amba qof adiga maxay ahaatay oo shaqeeya haddii aad tahay oo dadkaasna aad tahay oo maamulahaagii oo cod dheer uu kugu qayliyo asagoo shaqadii ku jirto, shaqadii aad haysato oo dhan waxay noqonaysaa inaad qaban weysid. Qofka wuxuu noqonayaa shaqadii uu ku jiray in khalkhal ay gasho oo maskaxdiisi waxaanay xamili karin qayladaas ay weliba marka qaylada ay tahay mid ka imaanayso codka dheer, qof asaga xukumaayo sida qof maamulihiisii oo kaleente, waalidkiisii oo kaleente, in khalkhal xataa noloshiisa ay geliso oo maxay aqoontiisii wixii uu waday shaqadii uu awood waayo qofki inuu wado, waxa uu qoraayo inuu diiradda u saari waayo. Dabeecadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay wax xaliliyaan, taxliilin, wax yariis iyo wax weynba ayaga waxaa way xalilayaan. Dad waxaa waaye aad maxay ahayd camiiq, dad waxaa waaye aad u aragti fog waaye dadka xasaaska. Wax walba way dareemayaan. Waxaa lagu leeyahay, subxaan Allah, dareenkooda aada u foorta iyo xataa xanuunka, xanuunada dadka xanuuna waxaa jira adi caadi kula ah ayaga inaanay xamili karin oo indhahooda markii xataa madaxa uu xanuuno indhahooda ilin ay soo dhaafeyso. Dadna ay caadi u tahay madax xanuunka, dadna maya, indhahooda ilin ay soo dhaafeyso markii madaxa uu xanuunayo. Waayo waxaa waaye dad maxaa waaye xasaas ah waay. In hadallada dadka ay dhahaan ay run u qaataan, taasna waxaa waaye negativekooda ka mid tahay. Waayo qof walba wuxuu ku dhaho run maahan. Dadka qaar cadaawaday ku hayaan, dadka qaar way kaa maseerayaan, soo waxay ku dhahaan run ma noqon karto sooma inay saameyn ay ku yeelanayso hadallada dadka. Dadka sensitiveka eh waxaa waaye hadallada dadka saameyn ayay ku yeeshaan, runay u qaataan, runay u qaataan. Masalan heblaayo maanta waxaa lagu leeyahay heblaayo maanta, alla heblaayo maxaa saan u noqotay, waa caatoodi maanta o dhan. Qofkii inuu muraayada tago isfiiriyo uu dhaho aniga maxaa aad ma caatoobi, maxay saan ii dhahday, in hadalkii ay u qaataan wax run ay u qaataan. Maanta wejigaaga ma qurux badna, dadki yacni saameyn oo ku yeelanaya ay hadallada dadka. Inay aada u neceb yihiin codadka dhaadheer, inay dareemaan waxyaabaha ay leeyihiin dabeecadooda waxaa kamid inay dareemaan dadka kaleente, ay weliba aada u dareemaan, dareenkoodan oo foorta yahay. Haddii adiga aad xanuunsanaysid, qof walaalahaa uu kamid yahay, qofkaas wuu kula xanuunsanaya. Dadka oo xasaaska hadduu yahay aad uu kula xanuunsanaya, waa kula dareemaya xanuunkii. Subxaan Allah, dad aada wax u dareemo waay. Haddii ay arkaan markaad majmuuca amba group aad tihiin oo kaleente, saaxiiba aad tihiin, haddii qof hadal qalad uu qofku dhaho, yacni hadal iska caadi ah, laakiin ayaga inay fahmayaan hadalkaas hadduu yahay hadal qaldan ay u arkaan, qofkii kale ay leeyihiin maxaa saas u dhahday qofkan, hadalkan saas waay. Yani in subxaan Allah wax walba ay meel dheer ay ka arkayaan oo qotadooda ay aad ay u dheer tahay, ay leeyihiin inay wax xaliiliyaan. Waxyaa dadka taxliilka ah amba wax xalxaliyo, wax maxay tafaasiisha u fiirsado, waxyaabaha yariiska u fiirsado, waxyaabay ku fiican yihiin inaad waxyaabaha yariiska aad u fiirsatid oo dhinaca wanaagsan ee qurux waaye. Laakiin waxyaabaha yariiska ah oo dhinac xun markaad u fiirsatid, waxaa waaye noloshaada way ku ciiqayaan sooma. Waxyaaba waxaa jira oo ay tahay inaad maxay ahayd iska marsiisid oo aadan dan u galin, dibna aadan u raaraacin. Waxyaaba yariis waxaa waaye waxaasoo kaleenta yani inaad isdhaafsiisid ay tahay oo adiga muhiimad aadan siinin. Ayaga maya, waxaa waaye waxaanse waxaan maxaa waaye waxaan muxuu ka wadi waxaan ayaga noocaaseet waaye. Dadka xasaaska ee maxaa waaye dad qof dhiban aan ka tegi karin, aad dareemahooda u fog oo maxaa ahayd kula xanuunsanaya. Haddii aad xanuunsan tahay, haddii saaxiibada ay kamid yihiin, way kula xanuunsanayaan. Waxyaaba ay aad ku necb yihiin waxaa kamid ah codadka dhaadheer oo maxaa ahayd Aad maskaxiyan u dhibaayo codadka dhaadheer aaday u necab yihiin inaad cod dheer aad kula hadashid. Xataa adoo caadi kula hadlaayo, maaha ina canaananaysid, laakiin caadi xataa adoo kula hadlaayo codadka dhaadheer inay necab yihiin, inay necab yihiin codadka xataa cuntada kasoo baxo, inay necab yihiin codadka wax walba oo cod ah oo maxay ahayd aan caadi ahayn, codadka waxyaabaha la isku garaacayo, waxyaa inay aada u dhibsanayaan oo maxay ahayd oo ayaga dareenkooda, neerfahooda uu diidayo ay dhibsanayaan ee codadka oo cod walba oon caadi ahayn inay dhibsanayaan, khaasatan codadka oo maxay ahayd dhaadheer inay aada u necab yihiin, qaylada oo kaleente, carada qofka markii ay dadka la caroodaan, ay dadka qaylinayaan oo kaleente, ayaga waxaa wax weyn ay u arkaan, way necab yihiin. Marka dad waxaa waaye nabadda jecel waaye dadka xasaaska ah, waxaa waaye dad nabadda jecel waaye. Laakiin dhibaatadooda maxaa waaye? In wax badan oo caadi ah inay ayaga caadi u ahayn, in wax badan oo mawaadiic waxaa jirta oo shakhsi aan ahayn ayaga shakhsi ay u qaadanayaan. Hadalaa dhahday inay ayaga kugu xisaabinayaan, hadal qof oo caadi u dhahay in ay u fahmayaan in ayaga laga wado. Mararka qaar in tafaasiisha siriiska ay dhibaato u keenayso. Wax badan oo waxaa jirta adduunka inay tahay inaad maxay ahayd aad ka gudubtid oo aadan isku mashquulin, oo maxay ahayd xataa haddii adiga lagu dan leeyahay iyo haddii kaleento, waayo aday ku ciiqayaan, soo ma aday ku ciiqayaan. Hadala waxa waaye way dareemayaan, maadaama dareenkooda uu foorta yahay, waa dareemayaan wax yar iyo wax weynba ayaga waxaa waaye way dareemayaan. Dadka caadiga waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inaanay u fiirsanaynin ama aanay danka lahayn, laakiin ayaga maya, wax walba waxaa waaye nabad maku dhaafsiinayaan, maku mareyso, wax walba way fahmayaan hadalka afkaaga kasoo baxaayo. Haddii maxay ahayd saana ka wadi, laakiin dhibaatada jirto waxaa mararka qaar inay u fasirtaan saana ka waday, saanu ka waday qofkan. Taasna waxaa waaye qalad waaye, in qofka niyadiisa aad gashid ma qurux badna. Marka dadka xasaaska ah waxay ku fiican yihiin dhinaca naxariis, aaday u naxariis badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dad nabad jecel oo maxay ahayd dad nabadeed waa dadka ayagaa. Waxay jecel yihiin deganaan iyo waxay jecel yihiin soomaha nabaday jecel yihiin. Soo marka inay ku dhibaateeyaan way adag tahay, naadir waa wax aad dhif waay. Waa dadka xasaaska ah, dareenkooda gudaha ee naxariis waay, aad ay naxariis ay u tahay. Inay ku dhibaateeyaan ma laga yaabo. Iska dhaaf inay qof dhiban inay arkaan ayaa ayaga dhibeyso, inay ku dhibaateeyaan ee lagama yaabo. Aaday dareenkooda u fogyahay, way dareemaan dadka kaleento waxa ay qabaan. Waxyaabo badan ay ku fiican yihiin aa jirto, sida naxariistaas oo kaleento, in haddii caawimaad u baahat ay ku siinayaan oo kaleente. Xasaas, way ku fahmayaan inta aadan hadlin, way ku dareemayaan wejigaaga, way dareemayaan maanta inay wax si kaa yihiin, in waxa yani waxaa u baahan tahay xataa way dareemayaan, ay way dareemayaan intaadan weydiinin. Haddii ay yihiin saaxiibada, haddii ay yihiin walaalaha, haddii xaaskaaga ay tahay ama seygaaga uu yahay, waxaa waaye waxaa u baahan tahay ayaga way dareemayaan. Hadal aad tiri oo caadi ah adoon toos u weydiisanin ayay ku sameynayaan ama ay ku siinayaan waxa aad rabtid. Soo way fahmayaan, uma baahna in maxay ahayd damiin maaha ayaga. Dadka waxaa dad waxaa jira far waaweyn wax in loogu qoro rabaan oo wixii toos in loo abaaro, may ay waa fahmayaan waxyaabaha maldahan, aaday u fahmayaan. Xasaas waaye, waa dad sensitive waaye. Maxay ahayd deganaanta iyo dabeecadda iyo waxaasay jecel yihiin, meel degan, dabeecadda oo kaleenta, badda iyo meelaha cagaarka inay fariistaan, meelaha buuqa la-aanta. Adiga cadowgooda koowaad ayaga buuqa waay, cadowgooda koowaad ay leeyihiin buuq waay, buuq iyo qaylo iyo cod dheer. Cod dheer haddaad ugu qaylisid, weliba aad isku muujisid inaad adiga ka awood badan tahay oo saaxiiba aad tihiin, haddaad maalin isku dhacdeen, iska ilaali, weligood way ku ilaabayaan. Inay ka aarsadaan maha macnaheeda, laakiin waxaa waaye buugga waxaad geli doontaa maalin maalmaha ka mid ah dadka ay fogeynayaan ayaad geli doontaa. Way necab yihiin qaylada. Xataa haddii dad caruurtaada adig dariskaaga ay kamid tahay ay yihiin dadka noocaas, caruurtaada aad ku qaylinaysid, ayaga waxaa waaye way dareemayaan, aaday u dhibsanayaan qayladaasi. Aad maskaxdooda ma xamili karto qayladaas iyo buuqaas iyo ma xamili karaan. Dad huduu, deganaan, ayaga dhan waxaa relax waay, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ku qurux badan yihiin meel fiican, meel degan, gaxwadooda soo qaataan. Yaa Allah, xataa muusiga waxay jecel yihiin, muusikada degan ay jecel yihiin inay dhegeystaan haddii ay dhegeysanayaan. Codadka qaar, dadka qaar waxaa waaye subxaan Allah, xataa codadka oo markay dhegeysanayaan oo sheekhyaasha way kala dooranayaan, oo qur-aanka cod walba oo sheekh ay macajabinayo, codad qaara taabanayo. Dadka waxay necab yihiin codadka oo maxay ahayd dadka qaar oo xasaaska ah, Kulligood ma waxay necab yihiin codadka oo maxay ahayd oo lagu shido markii muxaadarooyinka la jeedinayo, codadka oo phobia-da keenayo oo qeelinayo, "Laa ilaaha ila Allah, yaa Allah", codad oo waxaa jira dareenkaaga kicinayo, soo maha, oo adiga dhan qalqal ku gelinayo. Haddii aad tahay dadka xasaaska, way necab yihiin codadkaas, aad ay u necab yihiin, iyo muusikadaaseyta oo mar walba oo maxay ahayd dadka saadka ka dhigayso, way necab yihiin ayaga. Subxaan Allah, waa dareen, dareen waa ayaga dhan. Waxay jecel yihiin wax deganaan ah, deganaan, nabad. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadka xasaaska ani aada u jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dad nabadeed waay, soo maha, dad camiiq eh waay, dad waxaa waaye waa laga nabadgalaa, inta badan waa laga nabadgalaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad ka hesho videogan, like-tiisa sii. Asxaabey, videoyaasha waa fiirsatiin, like ma saartiin. Like waa muhiim, maadaama aa fiirsatay inaad suulka saartid ha ka iloowin, waa muhiim. Haddii ra'yigaaga, talo iyo tusaale wixii aad qabtidna hadda hoos noogu reeb. Haddii aad tahay qofkii maxay ahayd qof maanta keliya arkaayo oo caaliya maanta arkaayo, hadda nagu soo biir. Kanaalkiina waaye, mininkiina waaye, nagu soo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen. Video waa video waxay intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.